Korontada Aloog, anigoo ku hadlay magacayga, waxaanu idinka mahadnaqaynaa martiqaadka quruxda badan laydiin samaynay, sida aad nooga ajiibteen. Run ahaantii, shirkadda Aloog waa shirkad ka mid a shirkadaha ka jira magaalada Boorama, gaar ahaan waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada. Shirkaddani waxay mar kasta u taagan tahay horumarka, nabadgelyada iyo dhiirigelinta isboortiga. Shirkaddani waxay ugu tala gashay martiqaadkan ay u fidisay inay ku dhiirigeliso isboortiga, gaar ahaan ay ku soo dhoweyso gobollada martida u ah. Waxaan marka hore idinku soo dhoweynaynaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Waxyaabaha aanu doonayna shirkadda inay martiqaadkan ugu tala gashay waxa weeye inay kaga hortagto ama mar kasta ka saarto khilaafaadka iyo siday u dhiirigeli lahayd dhallinyarada. Shirkaddan Aloog waa shirkadda dhiirigelisay in online lagula socdo ciyaaraha gobollada ay socda, annagoo ka xaqabtirnay adeega korontada. Sidoo kale waxaanu ka xunnahay wakhtigii oo dib nooga yar dhacay, taasoo ay dib u yar dhaceen xulka gobolka Hawd. Insha Allah waxaan rajeynaya inay soo gaadhi doonaan. Xafladduna waa idiin furan tahay, waad mahadsantihiin.
Waxa weeye mashada timaadeen, waxa weeye waad ku mahadsantahay. Inta haddaan ka imaado ciyaaraha, waxyaabo badan baa laga faa'iidaa. Waxaa laga faa'iidaa isdhexgalka bulshada laga faa'iidaa. Waxaa laga faa'iidaa aqoon badan oo gobol walba ee inta ciyaaraysa ay waxbarasho, aqoon mug leh iyo safiiro iyo isku xidhay ka timaada laga faa'iidaa. Waxaa laga faa'iidaa dhismaha jirka. Waxaa laga faa'iidaa qarannimada dalka oo hore loogu marinayo. Waxaa laga faa'iidaa tartanka dhallinyarada oo iyagu inay ku tartamaan oo gobol ahaan ay ku tartamaan ama shakhsi ahaan ay ku tartamaan ayaa aad looga faa'iidaa. Waxa weeye tartanka koox walba maraan aan soo qaadanno, cid baa ka muuqata, tartan baa dhexdooda ka socda. Gobol ahaan baa loo tartamayaa, shakhsi ahaan baa loo tartamayaa. Waxa weeye intaa horta aad loo fahmo ayaa qurux badan. Waxaa ayaan darraa ummaddan oo isku timiday oo gobollo badan ka timid oo dad badan matelaysa oo goob iskugu timiday oo waxba kala faa'iidaysan weyda, waxaan cadhahay kala faa'iidaysan weyda, waa mid ayaan darro weeye, waa mid foolxumo weeye. Inay waxna kala faa'iidaysto oo la isdhex galo oo maanta inanka magaranaysaa Hawd iyo inanka Hargeysa iyo inanka Saaxil iyo inanka Buuhoodle iyo inanka Selel iyo inanka Awdalba ay berri meelay ku degaan iyo meelay ay ku hirtaan iyo saaxiib ay yeeshaan, taa weeye wanaag. Cid kastaba cidba cidda ka ciyaar fiican tahay ama shakhsba shakhs ka ciyaar fiican yahay uu soo bandhigana, waxa la isku leeyahay hambaliyey iyo soo dhaweyn baa la isku leeyahay, la iskuma lacaro. Waxa weeye horta in arrinta aad iyo aad loo fahma ayaan sheegaya, waxaan aad isku dultaagaya. Shalay ciyaartii halkan ka dhacday, adeer naga daaya, halkan ka dhacday oo runtii qaybtii hore aan joogay si fiican u socotay. Ugu dambayn ciyaarta waxa weeye bulshada iskale, qalaaqulka iyo isjiirjiirka dadka iskale, bilaadanka iskale. Waxa weeye waana mid ku jirta, way mar walba timaada weeye, caalamkuna way nala qabaa. Waxaan u qabaa arrinta xalay shalay halkaa ahayd ciyaarta ka soo dhex baxday arrin aad u fudud baan u qabaa anigoo saan u arkayo. Arrin la buunbuuniyo ama meel weyn tagtana xaggayga kamaanan arkaynin, kamana aanan maqalin. Waxa weeye halkan imika wax ka maqan Haw oo raggii ayaa ka maqan, Soolos iyo mas-uulta ayaa ka maqan. Waxa horta inay ka maqnaadaan aad iyo aad baan halkan aan uga xumahay. Haddii
Gobollada kaleba ay tahay. Haddii aan intaa ku dhaafo, waxa weeyaan aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa dhammaanba marka Awdal laga reebo toddobada lixda gobol ee kale ee halkan lagu qabtay ciyaarahooga magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waan soo dhoweynaynaa, mar walba waan soo dhaweynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, laakiin marti ma tiidin ee waxaad joogtiin magaaladiinni baad joogtiin, gobolkiinni baad joogtiin. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, qalbi furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Ciyaarahana waxaan rajaynaynaa inaad si sharaf leh oo wanaag iyo kalgacayl dhexdiinna ah ay noogu dhammaadaan haddii Alla idhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan Iskugu nimaadno gobolkan magaalo madaxdiisa, innaga oo ku ciyaarana oo iskugu nimid inaan tartanno oo koobkii kubadda cagta aan ku tartanno. Taasina waa sharaf gaara oo maanta ay yeelatay magaalada Boorama, gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer Burco oo iyadana ciyaare ay ka socdaan. Labada gobolna maanta waxay u tahay sharaf iyo wanaag, waananu aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Haddii aan u dhaadhaco ciyaaruhu waxa weeyaan, ciyaaruhu waa wanaag, kalgacayl bay kordhiyaan, dhallinyarada isku keenaan. Maanta intiina halkaa iskugu timid, intiina halkaa caawada joogtaa, dad walaalaa tihiin oo isbartay, intii hore isku taqaanay baa intaas baratay. Waxa weeyaan ciyaaruhu waxay kordhiyaan maskaxda iyo jirka, waxay keenaan isdhexgal, la isdhexgalo oo ay dadku isbartaan. Intiina halkaa wada joogtaa waxaa laga yaabaa inaad sanadka dambena gobol kale aad wada joogtiin. Sidaas ayay ciyaaruhu ay u yihiin isdhexgalka iyo isbarashada dadka. Ma aha inay naga noqoto xanaaq iyo cunfiga soo galo. Waa ka xaaraan ciyaaruhu. Tartanku waa xalaal, waa la tartamayaa. Intaa lagu jiro garoonka waxba la iskulama reebayo, laakiin inay wax ka dambeeyaan oo halkaa marka ay dhammaato ama wax sii socdaan ama laysku xanaaqo waa xaaraan weyn. Annagu haddaanu madax dhaqmeedkii nahay, waxaanu idiin matalaynaa toddobada gobol ee maanta halkan ku ciyaaraya. Waxaanu matalaynaa madax dhaqmeedkoodii baanu matalanaa. Annaga ayaa idiin matalana salaadiintiinnii iyo boqorradii.
Ay jeclaayeen ardayda iyo barbaarta soo koraysa ayna waxba nagu dhigin. Ani waxaa jooga macalinka ii baray boy scoutka iyo ciyaarta, waa Ibraahim. Waa kaasoo anoo inaan weyneyn macalinka ii waa jooga Ibraahim. Isaa baray boy scoutka ciyaarta isaa doro. Shalay waxaan xasuus doro kolkii la furay waxaan xasuustay hadalku ku hadlayay 1965 iyo 64 markaa ciyaaray saa buu noogu hadlayay uu noo hor joogay. Marka Ilaahay cimrigaa u dheereeyo. Waa tan mid waxaan dardaarmayaa ciyaartooyda. Waxaan leeyahay ciyaarta gobollada waxa loo sameeyey in laysku jeclaado, in laysku dhaxlo, laysku sameeyey. Anu waxaan garanayaa ciyaartooy aan isku baranay Burco, waan wada ciyaaraynay. Anna 2 bilood baan la joogay gurigooga, isna 2 bilood buu la joogay. Haddaba ciyaartoy baan isku baranay, walaalaanu ku noqonay. Marka waxaan iga rajaynaynaa baasha waa lagu walaalo, waa laysku manacee, inaad walaalnimo dhalisaan. Ta kale, ninka u ciyaarta wanaagsan ma xanaaqo, hadduu xanaaqana waa laga badiyaa. Waxaan leeyahay bal iminkaga soo qaad Maysin iyo Rolandi iyo mayo xanaaqaad aragteen ma jiraan. Ninka ugu xanaaq badan ee ciyaartooyga wanaagsan waa Rooney, Maraykanka Ingiriiska u ciyaara, kaalimo guulaysto oo aragtay. Ninka ciyaarta xumeeya guulaysan maayo weli. Waxaad ku tala gashaan inaad ciyaarta wanaajistaan. Waxaana le anu askari dhinacna waan ka ahaa, askartigii macalimiinta noo waxaa odhan jiray ka askariga xune disbilinka xunle war meel baa suga yimid reer. Marka ilaa aabbaa iyo hooyadaba lacaaya reer kuma soo baaxun baa la leeyahay. Marka waxaan hooye aabbana cayaa u soo jiidinayay nin wanaagsan baa Ilaahay noo keenay, gobolkii yimid, ciyaarta ciyaaraya, gobol wanaagsan waa in laga ammaantaas timaado. Marka waxaan ii rajaynayaa ciyaar nadiifa iyo waad u timid. Ninka gobolka u yimid inuu isagu uun badiyo oo uu guulaysta muu jiraa? Waana lagaa badin karaa, waanaad badin kartaa. Waxaan leeyahay barbaartayda iyo quruxda badnayday, barbaartii aan jeclaynay, waxayna leeyahay ciyaartiina wanaajiya. Gobolka Awdal waxaan leeyahay xadaarad baa loogu yaqaanay oo Soomaali oo dhan magaca Soomaali wax ku yaqaanay. Gobolka Awdal xadaarad buu ku yaqaanay. Xadaaradda dad baa inoo sameeyey. Dadkii inii sameeyey xadaaradda gobolka lagu yaqaanay wanaagga dee ha ku dadka dhimka jirow ha ku baabi'inina xadaaraddii la sameeyey, xumaan ha ku baabi'inina. Waxaan leeyahay waa in la soo dhoweeyaa ciyaartana, kala qaybsama oo xaafadma xaafadma qolo gobol ha taageerto. Meel baad wada maraysa, waa qalad weeye. Xaafadma gobol ha u taageerto, inagu iska soo horjeesto. Xaafaddii hebel gobolkii Boohoday tahay, xaafaddii hebel Maroodijeex bay tahay, xaafaddii hebel Gebile bay tahay. Waa saad aad u taageertaan oo isqaybisaan, laakiin maaha inaad meel aad Hanuunintu way naga xun tahay. Waxaan leeyahay waad ku khaldan tihiin, kala taageera gobollada, xitaa Awdal ka soo horjeesta oo gobol kala taageera oo ha la helo dad gobollada kala taageersan iyadoo Awdal ciyaarayso. Waan taasaan u tilmaanay. Waxaan la leeyahay hala.
Waxaan ka cudur daaranayaa ama aan ka xaalmarinayaa in qoladii, anigoo mahadnaqaya kambanigii cashada sameeyey, waxaan ka cudur daaranaya qoladaasi in aan ka xaal mariyo imaatin la'aanta gobolka Hawduma caawa halkan iman waayey, taasoo keentay cadho aan ahayn mid loo cadhoonayo gobolka, mid loo cadhoonayo reer Awdal aan ahayn, laakiin ah cadho loo cadhoonayo badhisaabka gobolka Ramaax. Sidaan warka ku hayna aan ku maqalnayna, wixii halkan ka dhacay wanaaggeeda iyo xumaanteedaba, hadday xumaani ka jirtana badhisaabkaa leh, haddii wanaag ka jirana isagaa leh. Markaa badhisaabka waa u sheegaya taana kuley dadku waxba uma qariyo, taasaan u sheegaya. Wixii imika xal u baahana waanu xalinaynaa. Inamada reer Awdal ee sida wanaagsan u ciyaareen aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kuwa kalena waa keeni doonaa insha Allah, xil ay nagu qaadataba gacmaha la soo saari doonaa, dibna waa loo wada ciyaari doonaa, horena waa loo wada ciyaari doonaa. Waxaan si wanaagsan u tilmaamayaa inaan Awdal iyo Hawd aanay waxba ka dhexayn, lasii propagate garayno arrintaasi, aan kor loo sii qaadan. Ciyaarta waa la isku xanaaqaa, wixii fawaacile xun ee ka dhacay shaksi bay ku koobnaanayaan, shaksiga sameeyey ayay ku koobnaanayaan. Taasaan ka cudur daaranaya. Markaa inamadii shaksiyan khaldamay iyaguna kulli waxa ku wanaagsan inay xaal ka bixiyaan arrimo ay sameeyeen iyo cidda ay wax u geysteen. Gobol ahaana kulleyba labada barisaabna insha Allah gacantaa la soo saari doonaa, waa la heshiisiin doonaa. Dadkii kale gacanta kala gaadhina gacantaa la soo saari doonaa. Somaliland baa tan waa caadi, anu waxba ma qarin Ramax, waanu xaqiiqada weeye, xaqiiqada weeye. Cid walba gacantaa la soo saari doonaa. Wixii Somaliland si u kala bixi jirtay markay isqabsato unbaa lagu kala baxaya. Markaa dhallinyaro ahaan idinku ha sii fogeynina oo yaana idinla sii fogaan, halkaa ha lagu dhaafo. Ciyaarta dambe soo socotana si saaxiibtinimada ha loo ciyaaro. Waanad ku wada mahadsan.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan barasaabada dalka, maadaama aan ahay barasaabkii barasaabada, waayo barasaabada nin walba culays ba hadda saaran, kii gobolkiisa lagu cayaarayaba haddeerto noogu culays badan oo xilka oo dhan baa isaga saaran, laakiin mid walba waa dadaalayaayoo kooxdiisii ama ciyaartooygiisii buu dee barbar socdaayoo legdib buu ku jiraa. Qudhayana hamooda niman meel iska fadhfadhiyay intaa kubadda waa laadaynaayo. Hadda aniga maanta lagu way xanuunayaan caawo, si aanu seexanaya garan maayo, waayo dee goolashaan wax ka dhalinayo kubaddan ciyaaraya. Barasaabka Buuhoodle isaguna saasoo kale markiisa ula waayey lugta. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay ciyaartooyga reer Somaliland oo dhan oo hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waa horumar arrintan ciyaaruhu. Mahadda koowaad waxaa iskale madaxweyneheenna oo hirgeliyey intuu xukuumadda qabtay, xilka uu qabtay, in la cayaaro ciyaarihii gobollada, oo arrintii hadda la sharaxayay ama madax dhaqameedku sharaxayeen ama mas-uuliyiintii ugu horreysay ay sharaxayeen ay tahay inay waxtar u tahay ay rodhaltay isdhexgalka bulshada oo dadku sii walaaloobayo oo wax wada qabsanayo. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, waa aragteeno FIFA maalindhowda maqlayay, waa loo heesayey, markii dambana xilkii waa laga qaada. Innagu waxaynu waa qardafoon yaryar, horweyn horeynu u soconayna haddii alla idmo, allaysa saamaxo, jacayl iyo wanaag iyo walaalnimaa maalin walba loo baahan yahay inay maaragtay inoo sii korodho. Ilaahay waxaan ka baryaya ciyaaraha inoo bilaabmay ee ka bilaabmay gobollada dalka in nabadgelyo Ilahay inoogu dhammeeyo iyo isjacayl iyo karaamo. Waxyaabaha yaryaro hadda la taataabanayeen wax weynba maaha oo waa la dhammayn doonaa. Dowladdii baa u joogta, madax dhaqameedkii baa inoo jooga, haddii beedankeeda iyo idinkii sportiska ahaabaa joogo, ragga hawsha tan usii dhuundaloole waxaan iskale shaqadooda ay tahay. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilahay inuu guuleeyo.
In la ciyaaraya tabasha way jiraysaa oo waa la isqardoofoonaya oo dhibaatooyinku waa iska dhacaya, ee xalinteeda in la sugo oo loo cadhon ay tahay. Laftiyagoonu tabasho waanu qabnaayo, wasaaraddaanu la xidhiidhinaa iyo guddida gobolkana waanu sheegnay, wasiirkana waanu sheegnay. Qabashadeeda markaa waanu sugi doonaa. Anigu lafteeda tabasho badan waanu qabnaa. Halkan waxaan ka salaamayaa oo 100% uga salaamayaa reer Boorama. Reer Boorama, Buuhoodle hadday noqoto iyo hadday dibad noqoto, dadka horta waynu salaamayaan reer Buuhoodle. Si aad u soo dhaweyseen martida ciyaaraha todobada gobolba, si aad ula ciyaarteen, si aad ugu u sooriyeynaysaan dhammaan reer Booramow, Dadka reer Buuhoodana waad kaga sii qorantihiin. Reer Buuhooda qalbigu lagu hayaa haddaad reer Boorama tihiin. Waxaana inii sheegaya, marka ciyaaruhu naga dhamaadaan inay kala tegayna, haddii Alla ka dhigo, reer Boorama Buuhooda iyo Soolba macsuumaad bay ku tahay. Saabkii Hargeysana wayla joogaan, annagaa qaabilsan Laascanood iyo Buuhooda oo ku qaabilsantihiin oo inagu macsuumayna. Ka kaalaya galbeed balbari taga, ma garata? Ismadana waan u hambalyaynayaa. Tiifkan iska daawan jirna haddana Ilahay maanta live sukan kaalay oo ay ka hadleen iyaga xalinta loo baahan yahay, wixii tabanayaba inay odayaal u noqdaan. Waa salaamantiin dhammaantiin. Wasiirka waxaan ilaaway barasaabka gobolka Awdal Boorame, anigu waxaan jeer Boorame aanu nahnaa. Barasaabka Awdal waan u mahadnaqayaa sida hagar la'aanta ah ee ugu halgamay ee shalay ugu ciyaarayay isagiyo kooxdiis yareydee dhulka ahaa ee la soo dhaweeyay. Aad baan kuu salaamaya.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal iyo ciyaartooygoodii sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen gobolladii dalka ee halkan ciyaartooda lagu qabanayay. Runtii way iska dhacdaa, Maraykan bay ka dhacdaa, Ingiriis bay ka dhacdaa, garoomada habeen walba waa daawataan, garoon lagu yaaco dee waxa weeyaan taageerayaashu inay farxaan iyo inay cadhoodaan labadaba waa wax iska dhaca. Hase yeeshee waxaan la qaadan karin walaalnimo ninkii dilay hadduu cabatin dayn waayo, xaajooyin duugaabay oo daalay baa iman. Ninbaa halkan iminka wuxuu ka yidhi anaan jeclayn inaan furo, intaasaan horta iyadana kaga tegaya. Ma qaadan karo wax aanaanu lahayn, dembi aanaanu lahayn ma qaadan karno runtii, kamana xaal bixinayo, gobolkuna aanu lahayn kama xaal bixin karo. Halkeedaan la sugayaa calow inaan gar ka naqdaan iyadoo miidiya la duubayo. Ma yeelayo, ma dagaalamin, ma cadhaysni, soo dhoweyn baana lagu leeyey, waan soo dhoweynaynaa, waan u mahadnaqaynaa inamada gobolka Hawd u ciyaarayay, si wanaagsan bay u ciyaareen, laakiin mas-uuliyiintii wadatay kama yeelayna dee waxaanay xaq noogu lahayn. Taas cidna kala gaban maayo, waxaanay xaq u lahayn kama yeelayno. Mas-uulku wuxuu mas-uul ka yahay halkan anaa ka mas-uula iyo mas-uuliyiin kale in aanu deelqaab samayno oonu carruurtiiba ka horrayno, dee waa ceeb weeyaan. Waa inaan dadkayga qabsan karaa. Haddaanu ku filnayn dadkiisa dee inuu yimaadaba runtii may ahayn. Isaga intaasaan kaga tegayaa, waa gabaygaasaan kusoo koobay. Taa waxaan u leeyahay rag baa halkan dhowr hadal ka yimi, ma qaadanayo waxaananu lahayn, gacanaysu lagalamaan tegin, wax miliyo uu qorqorayo runtii ma jirin.
Dhammaan dadku martiba ku wada yihiin, dhammaan martiba
Marti baa lai wadayahay, waanaan soo dhaweynaynaa, waanaan xaal marinaynaa haddii waxna lagu helo.
wakaa.
Intaas markaan u dhaafo, waxaan runtii maanta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciyaartooygii afarta gobol iyo toddobada gobol ee halkan lagu qabanayaba, iyadaanay cashadani noqon doonin tii isugu keen dambaysay oo ay runtii bilow inoo tahay. Shirkadda aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaanan ku soo dhaweynayaa si uu inoogu soo gunaanado wasiirka ayaan ku soo dhaweynaya.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Aloog Electricity Company ee casho sharafta samaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa waajib mar haddii marti ay Boorama ay tahay shirkadda oo ay dhalinyar ciyaartooygii gobollada ay marti gelisay, aad baan ugu mahadnaqaya. Waa waajib ay lagu lahaa bay kasoo baxeen. Taa iyadana halkaas kaga baxayaa. Marka xiga, waxaan la hadlayaa wixii meesha ka dhacay gobolkan, waxay doontaba ahaatee, mas-uuliyaddeeda annagaa qaadanayna, dusha ku qaadanayna. Wax kastoo dhacayba dushaan ku qaadanayna. Inta wax samaysay iyo inta kale wada maamul baan wadanahay, annagaa gudaha ka xisaabtamayna. Idinka laakiin mid baad leeyahay, midna maamulkaan leeho. Wixii idinka, wixii meesha ka dhacay, cid kasta, kuwa ka maqan iyo kuwa joogaba, mas-uuliyadda collective baanu leenahay. Hal qof ma wada laha, dhammaanteedaa wada leh. Waayo haddii ninka ila shaqaynaya uu khalad sameeyo, maaha inaan anigu khaladka anigu khalad melihi. Barasaabadoosku barasaabo maamulka ka tirsan yihiin ku sameeyey, kuwa ku aan samaynba collectively bay u leeyihiin. Anigoo meesha mas-uula meesha joogayna, waxaa meesha ka dhacay waan qaatay oo waa wax aan wada leenahay. Idinka mid baad leeyahay. Haddaba dhalinyarta reer Boorama mid baan leeyahay, gobollada kalena mid baan leeyahay.
Dhalinyarta reer Boorama waxaa leeyahay, sidii odaygii halka joogay mas-uulka uu ka leeyahay, dhalinyarta ciyaartooyga reer Boorama ama reer Awdal in ay kacaan oo ay berri iyo saa intay socotaba aad dhalinyarta magaalada aad la hadashaan oo tiraadaan kii wax tuuray anagu nacaayay, waayo marka wax tuuro magaciinu ku tuuray, maydin ceebay mise idinma ceebin? Waxa wey taa mas-uuliyaddaas aad leeyahay. Wax kastoo dhacana inaad dulqaad yeelataan oo aad laydinku dul soco dulqaad yeelan, waayo dadka martida loo yahay baa xishoodka badan. Haddaad noqoto nin marti loo yahay oo haddana fudud, isma qaadato. Markaa lahaada milgihii martida oo wanaaggii lahaada. Gobollada kale ee iyaguna martida kuwa waxaan leeyahay iyo si fiican loo ciyaaro oo wanaag. Waxa weye waa ciyaaraha waxa ka dhashay waa isdhexgal, waa wanaag baa ka dhasha, isbarashaa ka dhex dhasha, wax kastaa ka dhex dhasha. Intiina maanta halkaa ku wada ciyaartay inamada reer Boorama, berito hore Hargeysa markay tagaan inamay ku leeyihiin, markay Baligubadla tagaana dad bay ku leeyihiin, Berbere dad bay ku leeyihiin, intaba meel sanana waa u isleeyihiin oo waxbay ku leeyihiin. Idinkana taasaa laydinka rabaa inaad isdhexgal iyo wanaag ku dhasho. Maaha inay fawda iyo wax ka dhasho. Ficiltan maaha, waa kubad la ciyaarayo, isboortku jidhkuu fiican yahay. Inaad intaba wada garataan baa laydinka fiican yahay oo aad si aad ciyaarahan ujeeddada loo abuuray ee xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynaha uu ka yahay waxay ugu tala gashay, ujeeddada ka dambaysahay in lagu kobciyo tayada carruurta soo koraysa, in isdhexgalka bulshada ee gobollada Somaliland ay isku bartaan oo isdhexgalaan. In ma aha inaad isku miciisataan ama aad tiraahdo haddii laga ciyaaraha waa la kala badiyaa. Tani waa ciyaaro goboleed, tu qaran baa la kala badiyaa, tu adduun baa la kala badiyaa, oo intaas oo soo galo intaasoo dhan soo badinayay ayaa koobka rigooro lagaga qaadaa ama cidla lagaga qaadaa. Waxa weeye inaad ciyaarta waa la kala badinayaa, kuwa maanta ciyaarna way kala badiyeen. Berina ku talagala ciyaartoyga reer Boorama in berina laydinka badin karo. Waad badiseen shalay, ku xisaabtama berina in laydinka badinayo. Shalay baa rag baad ka badiseen, berina marka laydinka badiyo waa inaad adkaysigeeda yeelato. Haddaad si adkaysan weydaan, ceeb iyo doqonnimoyd ku tahay. Waxaad geysataan waan wada qabnaa. Marka inaad taana aad ogaataan inaad badin kartaan, laydinka badin karayana, ujeeddaduna ay tahay inaad halkaasi sport ka socdo. Waayo haddii si fiican u dhacdo maanta ay Boorama koorka ay hesho sida fiican leh, Burco shalay waxba kama dhicin, maanta Boorama waxba kama dhicin. Markay saa ku dhammaysato, waxaa imanaysa sanadka soo socda in 14-ka gobolba lagu qabto Boorama in lagu qabto. Waa haddaad kasbataan ood mulgaheedii waxeeda yeelataan. Waayo sportkan imaanshaha magaalada Boorama la wada imanayo waxaa ku jiray, waad arkaysaan caawa hoteeladii way buuxaan, meel la kala seexdaan laaya. Businesska waad arkaysaan, hoteeladii cuntada laga cunayo wada buuxaan oo waa laga wada cunay. Waad ujeedaan intaasoo baabuur baa maanta timiday, intaasoo shidaala laga iibsaday, intaasoo waxba laga iibsaday. Waad arkaysaan dhaqdhaqaaqa magaalada labada cisho kusoo kordhay. Sportka meelaha ifeedka magaalooyinka lagu qabtay waaweyn wax fara badan baa ku jira. Waad iga arkay hoteelka caawa Rays, intaasoo dhan baa lagu qadaysiiyey, kaa kale waa la buuxay. Meel aan hotel aan magaalada lagu jirin ma jirto. Waxa weye faa'iidooyin fara badan baa ayaa ku jira. Marka waa inaad caqligiina ka shaqaysaan. Waa lagu doodaa magaalooyinka, waxay dhahdaan annagaa nabada, annagaa wanaagsan, annaga waa lagu doodaa. Waa tan la isku laayo weelka halka lagu qabanayo. Idina reer Boorama inaad tirahdaan sanad kasta annaga hana lagu qabto oo aad tirahdaan annaga halkay waxba kama dhacaan, annagu saasaanahay. Laakiin xaqiiqatan waxaan arkay inamo yaryar oo dhalinyara oo aan wada oran maayo dhalinyarta wada fara badan, laakiin aan akhlaaqdoodu fiicnayn oo sidii markii aanu yaryarayn ee aanu dadka ixtiraami aan ahayn. Laakiin waxaan intiina badan baa ka fiican. Intiina badani haddaad si fiican u hawlgashaan oo aad la hadashaan, waxaan qabaa inaanay dhacayn. Waxaan qabaa haddaynaan idinku habran oonan idinku aynaan istaagin oo aynaan iska joojin, intiinaa faraha badan lee Boorama wanaagsan ayay inta yara xumi ay aafaynaysaa. Taana magaca waan leenahay. Waxaan rabnay inaan sanadka dambe haddaan madaxdii gobolka soo jeedaan war Boorimaha lagu qabto oo, laakiin haddii aad maanta wax samaysaan oo ay meeshu ay wax ka dhacaan, waxaa lagu orayaa warma idinkaa xosgarayn karaya, haddii laydinka badiyo saasaad samaynaysaa, haddii kale saasaad samaynaysaa. Marka waxa weeye samcadda magaalada Boorama in la ilaaliyaay waa waajib nin kasta oo muwaadina oo reer Boorama waajib bay nagu wada tahay, madax iyo mijabo dhammaanteenba. Marka taana inaad ogsoonaataan oo waayo garoonkana kuma filna, garoomo kalaa la dhisi, wax kalaa iman, laakiin ha laydinka arko soo jiita dhalinyartu. Waxay waa waano fiican weeye inaad garataan waxa isboortkana faa'iidada uu leeyahay. Laakiin haddii isboortku uu kharibnaan iyo waxaan uu keeno, waxaa imanaysaa inay xukuumaddu tiraa wallaahi qabashadiisa wax ka fiican qabasho la'aantiisa. Cidda wax u waxyeeloobaysaaye ee wax u noqonaysaa in annagu maanta ma ciyaarayno, waa idinka jiilkiinaa yaryar. Marka inaad ilaashataan oo kuwa yar ka ilaashataan, samcadda magaalada ilaashaan.